Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, waa duhurnimo Talaadaha 25-ka bisha Janaayo. Qodobada aanu barnaamijka maanta idinkugu haynana waxaa ka mid ah xiisad ka taagan magaalada Beledweyne, golaha wakiilada Somaliland oo meel mariyey xeerka la dagaalanka tahriibka. Haddaba ciddii xeerkan jebisa ciqaab intee la eg ayay mutaysan doontaa?
Cid kasta oo wax tahriibisa oo waddanka wax ka tahriibisa ama wax u soo tahriibisa, xeerkana wuxuu dhigayaa ganaaxyo iyo xadhig culus. Waxaana xeerkan xabsigiisu ka bilaabmaya 1 sano, waxaanu gaadhsiisan yahay ilaa dili iyo xabsi daayi.
Qodobada kale ee barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya ee ka soconaya Muqdisho iyo Baydhabo iyo wararkii ciyaaraha. Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, qodobadaas iyo qaar kale ayaad nusaaca soo socda ku maqli doontaan barnaamijkan oo ay soo saareen Xasan Cali Geelle iyo Maxamed Shiil Xasan. Ha yeeshee ee marka hore waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka. Siciid Xasan Anteno ayaa noo warramaya. Siciid.
Mahadsanid Faarax. Madaxweyne Biden ayaa sheegay inay midaysay xulafada reer galbeedka sida looga falcelinayo tallaabo noocay doonta ha ahaatee oo uu qaado dalka Ruushka, taasoo ku wajahan Ukraine. Warkan ayuu carabka ku dhuftay mar uu khadka fogaan aragga shir kula yeeshay hogaamiyaasha Yurub. Waxay ka digeen hogaamiyaashan in Ruushka uu wajihi doono cunaqabateyn adag oo aana horey loo arag haddii Ruushku duulaan ku qaado dalka Ukraine. Maamulka Washington ayaa heegan geliyey in ka badan 8,000 oo askari. Waraysi uu siiyey BBC da, xildhibaan ka tirsan xisbiga midnimada Ruushka Vitali Milonov ayaa beeniyey in maamulka Moscow uu qorsheynayay inuu duulaan ku qaado dalka Ukraine. Wuxuu diiday sheegashada isbahaysiga NATO ee ah in dhaqdhaqaaqyada reer galbeedka ay yihiin kuwo isdifaacid un ah.
We all know that it's absolutely impossible to imagine a readiness of
Dhammaanteen waxaan ognahay inaysan aslanba suuragal ahayn in caqliga ay ku soo dhacdo diyaargarow ay sameeyeen militariga Ukraine si ay iska caabin u sameeyaan, sababtoo ah ciidanka Ukraine waa kuwo itaal daran oo tiro yar, si fiicanna aan u qalabaysnayn. Sida awgeed khasab maaha in hal shilin lagu bixiyo, waa lagu hungoobayaa. Ciidanka Ruushka ayaa aad uga awood weyn ugana tababar fiican.
On Ukrainian army. It won't be all in vain. The Russian army is much more powerful and well trained.
Madaxweynaha Cameroon Paul Biya ayaa amar ku bixiyey in baaritaan lagu sameeyo dadkii gaarayay sideedda qof ee ku dhintay bannaanka garoon ku yaala magaalada caasimadda ee Yaounde ka hor inta aanay dhicin ciyaar ka tirsaneed koobka qaramada Afrika. Burburka ayaa dhacay kadib markii taageerayaashu ay isku dayeen inay xoog ku galaan garoonka Olembe ka hor ciyaar dhex maraysay xulalka dalalka Cameroon iyo Comoros. Shan askari oo hore oo ka tirsanaan jiray ciidamada Guatemala ayaa lagu helay dembiyo ka dhan ah bini'aadanimada kadib markii ay kufsadeen haweeney ka soo jeeda dadka asalka ah ee dalkani intii lagu guda jiray dagaalkii sokeeye ee sanadii 1980-kii. Maxkamadda ugu sarreysa dalka Guatemala ayaa ku xukuntay 30 sano oo xarig ah askartan kadib markii lagu helay inay faraxumeeyeen ayna addoonsadeen 36 haween ah oo ka soo jeeda qowmiyadda Mayaan. Wasiir ka tirsan golaha wasiirada Ingiriiska ah ayaa sheegay in dowladdu ay fahamsan tahay walaaca dadweynaha ay ka qabaan muuqaalo soo baxayay oo la xiriira xaflad dhalasho oo lagu qabtay aqalka ra-iisul wasaaraha ee Downing Street sanadii 2020-kii, markaasoo shirarkan oo kale la mamnuucay cudurka safmarka ee COVID-19 awgiis. Waa muuqaalkii ugu dambeeyey ee isxixiga oo ku saabsan xafladaha lagu qabtay halkaasi intii lagu guda jiray xanibaadihii coronavirus. Ugu dambeyn, magaalooyin dhowr ah oo ku yaala bartamaha Asia ayaa waxaa lasoo gudboonaatay koronto la-aan kadib markii la jaray khadka weyn ee dalka Khasakhistan. Howlwadeen ayaa sheegay in tani ay sabab u tahay waxa uu ugu yeeray isu dheelitir la-aanta awoodda degdega ah. Maamulada dalalka Uzbekistan iyo Kirgistan ayaa sheegay in ay haatan dib u kicinayaan xarumahooda korontada, laakiin in muddo ah waxay hakin ku samayn doonaan ku tiirsanaantii khadka dhexe ee Asia. Intaa waxaa inagu dhan warkii aan dib idinku celiyo Faarax Lamaane iyo qeybaha kale ee barnaamijka Lamaane.
Siciid aad ayuu u mahadsan yahay. Markana u diyaar garooba idaacadda qaybaheeda kale. Aan ku bilaabay magaalada Beledweyne. Xiisad ayaa halkaa ka taagan kadib markii maleeshiya aada u hubaysan ay qabsadeen qaar ka mid a xaafadaha iyo waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Beledweyne. Sidoo kale dadweyne fara badan oo taageersan maleeshiyada magaalada soo gashay ayaa waxaa la sheegayaa in magaalada bartamaheeda ay isugu soo baxeen. Wararkaas waxaa la socday oo iminka khadka si toosa ugu jira waryaheenna Ibraahim Maxamed Aadan. Ibrahim.
Faarax, xiisadani waxay taagneed tan iyo xalay markii la sheegay in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu tegayo magaalada Beledweyne, kadibna maleeshiyooyinka hubaysan iyo dadweynahaas diidan tegitaanka Cali Guudlaawe ee Beledweyne ayaa waxa ay xiisad ka abuureen magaalada. Saaka aroortiina ciidamo aada u hubaysan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa soo galay wadooyinka iyo xaafadaha muhiimka ah ee magaalada. Sarkaal la yidhaahdo Nuur Dheere oo hogaaminaya maleeshiyada Beledweyne soo gashay ayaa meel fagaaro ah oo uu kula hadlayay dadweynaha isu soo baxay sameeyey waxa uu sheegay inay sababta sida ay u sameeyeen ay tahay iyagoo doonaya inay ka hor istaagaan Beledweyne inuu tago madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Ereyadii uu halkaas ka jeediyeyna waxaa ka mid ahaa.
Bulshada reer Hiiraan aadaan u salaamayaa shacuurta ay muujiyaan kahortagga ay ka hortageen ninkii cadowga ahaay oo 24 saac haqalka u soo taagaya Beledweyne. Beledweyne wuxuu leeyahay rag iyo alle. Shacbiyad diidan ayaa joogta Beledweyne. Horaan u sheegnay, dadka meeshaan joogo dad dadkaas keeni kara maaha. Waddanka annagaa le, annagaana u dhimanayno. Hirshabeelle wax la yidhaahoo ka shaqaynayana ma jiraan. War ka waantooba, ka waantooba. War wax badanaa idinkaga dignay, ka waantooba. War dadka ku siraaya waxba kuuma keeni karaan. Horaan kuugu sheego inaynay ku keeni karin.
Kaasi wuxuu ahaa Nuur Dheere oo horey uga tirsanaan jiray saraakiisha militariga Soomaaliya, laakiin waayihii dambe ka mid ahaa saraakiisha kacdoonka ka wada gobolka Hiiraan. Ilaa hadda, Faaraxo, wax isku horimaadi ah oo lasoo wariyey ma jiraan, waxaana la sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabelle ay ku kooban yihiin xerada ciidamada ee Lamagalaay ee iyana ku taalla bartamaha magaalada. Dhinaca kale, ma jiraan warar xaqiijinaya in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu doonayey maanta in uu tago Beledweyne. Cali Guudlaawe ayaa tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Hirshabelle November 2020-kii waxaa laga hor istaagayey inuu tago Beledweyne sababo la xiriira cabasho ka jirta hanaanka awood qaybsiga ee uu ku dhisan yahay maamulka Hirshabelle. Faarax.
Waagaag Ibraahim, aad ayaad u mahadsan tahay. Dib ayaanu kugu soo laaban doonaa. Ha yeeshe markan aanu aadno waddanka Britain, halkaasoo la sheegayo boolisku baaritaan inay ku samayn doonaan in markaasi sharciga ay kasoo horjeeday xafladda baaldega ah oo lagu qabtay xafiiska Boris Johnson xilli dalkaasi uu ku jiray xayiraadaha cudurka Covid-ka. Arrintan ayaa waxa ay timid iyadoo ay soo baxeen warar sheegaya in xaflad loogu dabaaldegayay dhalashada ra'iisul wasaaraha la qabtay bishii Juun ee sanadkii 2020-ka, taas oo markaasi kordhinaysa culayska ra'iisul wasaaraha iminka saaran. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Labourka, Sir Keir Starmer, ayaa waxa uu ku celiyey baaqiisii ahaa in ra'iisul wasaaruhu iscasilo, maadaama sida uu sheegay uu ku xadgudbay qaanuunka isaga iyo golihiisa xukuumaddu ay dejiyeen. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda ka taagan UK waxaa inoo haya wariyaha BBC da Mawlid Xaaji Cabdi.
Go'aankan cusub ee booliiska ayaa ka dambeeyey kadib markii telefishinka ITV uu tabiyey in ku dhowaad 30 qof ay ka soo qayb galeen xaflad dhacday bishii Juun ee sanadkii 2020-kii, islamarkaasna doolshe ama keeg ay ku guddoonsiisay xaaskiisa Carrie Symonds. Isumaatinka iyo dabaaldega ayaa dhacay xilli dalka UK uu ku jiray xayiraadaha fayraska corona, islamarkaasna ra'iisul wasaaruhu dadka ku amrayey in aanay isku imaana ayna kala fogaadaan. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa qiray in shaqaale kooban ay isku yimaadeen si ay ugu hambaliyeeyaan ra'iisul wasaaraha, iyadoo xafiiska uu sheegay in halkaasi uu yimid ra'iisul wasaaruhu uuna ku sugnaa 10 daqiiqo in ka yar. Inkastoo sidaasi xafiiska Number 10 uu u sharaxay, haddana qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka ayaa si adag u dhaleeceeyey waxyaabahan ugu dambeeyey ee soo shaac baxay. Ilo waraadyo ayaa BBC da u sheegay in wasiirka maaliyadda Rishi Sunak uu sidoo kale ku sugnaa qolka, balse halkaasi uu u yimid mar dambe si uu uga qayb galo shir, balse aan lagu casuubin xafladda. Qaar ka mid ah xildhibaanada xisbiga talada haya ee ra'iisul wasaare Johnson uu hogaamiyo ayaa muujiyey sida ay uga niyad jabsan yihiin ugana caraysan yihiin wararka iska soo dabadhacaya ee ku aadan in xaflado lagu qabtay xafiiska ra'iisul wasaaraha xilli dalka uu ku jiray xayiraado adag, inkastoo badankoodu ay tilmaameen in ay tahay in laga warsugo baaritaanka hormuudka ay ka tahay Sue Gray oo la filayo in la daabaco toddobaadka dambe. Inkastoo ra'iisul wasaaruhu markii hore aan waxba ka soo qaadin xafladaha lagu qabtay xafiiskiisa, haddana goor dambe ayuu dibugurasho sameeyey, raaligelintanna uu dhiibay.
I deeply and bitterly regret that happened, and I can only
Si dhab ah oo qoto dheer ayaan uga xumahay intaasi ay dhacday. Waxaa keliya ayaan ku celinayaa raaligelintaydii ku socotay boqoradda iyo dalka oo dhan khaladkii la sameeyey, kaasi oo aan mas-uuliyaddiisa qaadanayo. Cidna iima sheegin sida ay tilmaamayso in wixii aan samaynay ay jebinayaan sharciga.
Nobody told me that what we were doing was, as you say, against the rules.
Cabdi Cumar oo ka faallooda siyaasadda dalkani UK ayaa BBC da uga warramay waxa ay ka macno tahay culayskan ra-iisul wasaaraha xilligan soo food saaray.
Waa laga yaaba inay arrintan culays saarto. Durtaba booliisku wuxuu sheegay in ay baaritaan samayn doonaan. Marka waxaa laga yaabaa inay iyaguna fal dembiyeed ka dareemeen inuu meesha ka dhacay. Taasina waa mid kaloo gaara. Laakiin marka loo soo noqdo isaga dhinacii xilkiisa, runtii waxaa laga yaabaa toog culus ay noqon kartaa in bar kamida golihiisa wasiirada ama xukuumadiisa dadka safka hore kaga jira in iyaguna ay diidi karaan, ay kasoo horjeesan karaan. Laakiin taa macnaheed waxa weye, maadaama uu aqlabiyadii baarlamaanka haysto, way adkaanaysaa in laga jabiyo. Marka waxaa laga yaabaa waa la gelgeli, si adag baa loo gelgelayaa.
Qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ayaa xabadka u garaacay difaaca ra'iisul wasaaraha. Waxaa ka mid ah xogayaha dhaqanka Nadine Dorries oo fariin ay soo dhigtay barteeda Twitterka ku tiri: "Haddii dad xafiis ka wada shaqeeya ay doolsho soo iibsadaan maalinta bartankeeda, ayna u soo iibiyaan qof xafiiska kala shaqeeya, islamarkaasna 10 daqiiqo loo qaado dhalasho wacan oo kadibna miisaska lagu laabto, taasi hadda ma waxaa lagu tilmaami karaa xaflad?" Laakiin guddoomiyihii hore xisbiga Conservative-ka Baroness Warsi ayaa BBC da u sheegtay in la joogo xilligii Mr Johnson uu si dhab ah oo durugsan uga fakari lahaa waxaa danta ugu jirto dalkan.
Mawlid Xaaji Cabdi aad ayuu u mahadsan yahay. Welina halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, dib aan ugu laabano Ibraahim Maxamed Aadan. Magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo ayaa maanta waxaa lagu qabtay doorashada ee qaar ka mid ah kuraasta baarlamaanka ee sida dadban loo dooranayo, iyadoo magaalada Muqdishona wararku ay sheegayeen in jidadka muhiimka ah qaarkood ay saaka xirnaayeen. Ibraahim, wararkaas maxaan ka ognahay? Doorashaduse halkee maraysaa ilaa iminka?
Ilaa 12 kursi ayaa maanta qorshuu ahaa in la doorto. Magaalada Baydhabo saddex kursi ayaa taalay, halka sagaalka kursi ee kale ay yaaleen Muqdisho, kuwaasoo kasoo gelaya gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Ilaa toddoba xildhibaan ayaa durbaba kasoo baxday xildhibaanada gobolada waqooyi ee kamidka noqonaya golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Toddobadaas laba ayaa dumara. Gabadha la yidhaahda Caashe Koos Maxamuud Cumar oo horey baarlamaanka uga tirsaneed ayaa mar kale maanta kusoo laabatay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Sidoo kale waxaa kusoo laabatay, waxaa xildhibaan iyana maanta loo doortay gabadha la yidhaahdo Khadra Maxamed Tukaale. Waxay ka mid noqonaysaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Toddobada xildhibaan ee shanta xildhibaan ee kale ee maanta la doortay waxaa kamid ah Ayuub Ismaaciil oo horey uga tirsanaa sanadka oo hadda golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ka mid noqday. Doctor Cilmi oo isna horey uga tirsanaa golaha shacabka ayaa maanta mar kale kusoo laabtay. Maxamed Xuseen Haadi ayaa isna sidoo kale maanta xildhibaan cusub oo golaha shacabka baarlamaanka federaalka ka mid noqday. Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib ayaa isna maanta ka mid noqday xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee maanta Muqdisho lagu doortay. Haddaan eegno Baydhabo, saddexdii xildhibaan ee la doortay waxay kala ahaayeen Sidiiq waa Siid Cali Isxaaq Maxamed iyo Isaaq Maxamuud Mursal iyo xildhibaanka kale ee la yidhahdo Maxamed Jaamac Mursal oo loo yaqaano Geele. Marka guud ahaan 12-ka kursi ayay maanta ahayd Baydhabo iyo Muqdisho. Guud ahaan amniga magaaladuna wuu wanaagsanaa, inkastoo waddooyinka qaar saakay waqti hore ay xirnaayeen, laakiin markii dambe si caadi ayay socodka gaadiidka iyo dadweynuhuba magaalada u bilowdeen. Faarax.
Wagaag Ibraahim, aad ayaad u mahadsan tahay. Wixii warar dheeraad ee kusoo kordha doorashooyinkaasna idaacaddeenna dambe ayaad dhegeystayaal ku maqli doontaan haddii uu Eebba idmo. Cabdisalaan Cali oo Camaaro ka soo qoray waxa uu leeyahay: doorashada ka dhacaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo waan bogaadinaya, waxaanan ku baaqayaa in doorashada wakhtigii lagu heshiiyey aysan ka dib dhicin si mar kale uusan khilaaf dhanka madaxda u bilaaban. Maxamuud Warsame oo isna Gabilay jooga waxa uu leeyahay: doorashada xildhibaanada ee ka soconaysa Muqdisho iyo Baydhabo waxaa muuqata in hanaanka ay ku socdaan uu yahay jidkii hore ee khilaafka dhaliyey, waxaana lagu baaqayaa guddiyada doorashada inay habraacyadii lagu heshiiyey dhaqangeliyaan si looga badbaado khilaaf dambe. Wahagaag, kuwaasna waxay ahaayeen ra'yiga dadkii nagula soo xiriiray Facebooka.
Golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda ee iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa meel mariyey xeerka xakamaynta iyo la dagaalanka tahriibka iyo ka ganacsiga dadka. Xeerka ayaa waxaa loo gudbinayaa Madaxweyne Muuse Biixi si uu qalinka ugu duugo. Axmed Nuur Guruuje waa guddoomiyaha guddiga xildhibaanada ee xeerkan soo diyaariyey. Waxyaabaha uu dhigayo ayaa waxa uu uga warramay weriye Xasan Gallaydh.
Xeerkani waa xeer ciqaabeed culus oo sida magaciisa ka muuqata lagula dagaalamayo tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka, oo ah laba dembi oo waaweyn: in dadka si sharci darraa loo tahriibiyo iyo in dadka laga ganacsado. Waayo dadka biniaadamkii maaha wax ganacsi geli kara. Markaa xeerkani waa xeer ciqaabeed u gaara labadaa arrin ee aynu sheegnay. Awal waxaa markii hore dembiyada ciqaabtooda lagu qaadi jiray xeerkii ciqaabta guud, kaasoo aan si faahfaahsan aan uga hadlaynin dembiyadan, maadaama xilligii xeerkaa la curiyey oo ahayd xilli fog aan arrimahani ahayn kuwo jira. Hase yeeshee iminka ayaa aynu helnay xeer u gaara oo tilmaamaya in lala dagaalamo labadaa aafo ee tahriibka iyo ka ganacsiga dadka.
Markaa tusaale ahaan, xildhibaan, dadka iyagoo wax tahriibinaya lagu qabto, xeerkani muxuu dhigayaa in lagu ciqaabo?
Cid kasta oo wax tahriibisa oo waddanka wax ka tahriibisa ama wax u soo tahriibisa, haddii ay noqon lahayd hay'ad la shakhsiyad qaanuuneed, haddii ay ahaan lahaayeen kooxo abaabulan, hadday ay ahaan lahaayeen ashkhaas, hadday ahaan lahaayeen dadka gaadiidka gobollada ugu kala gudbiya ama waddanka kusoo geliya ama kaga saara, hadday noqon lahaayeen guryaha lagu hayo, intaaba xeerkani wuxuu dhigayaa ganaaxyo iyo xadhig culus. Waxaana xeerkan xabsigiisu ka bilaabmaya 1 sano, waxaanu gaadhsiisan yahay ilaa dili iyo xabsi daayi iyo ganaaxyo culus iyo shirkadaha in ruqsadda laga laalo.
Marka kuwa dilka lagu xukumayo oo kale maxay yihiin?
Haddii dadka wax tahriibinaya qofka ay tahriibinayaan ay u geystaan dhibaatooyin dil oo kale ah, wuxuunbay qofku la mid ahaanaya qof caadiya dilay, waayo labada dil waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Haddii dhaawacyo kaloo jidheed ay u geystaanna, xeerkana caddaynaya wixii lagu ciqaabayey. Waxaa kaloo mar walba la socota magdhowgii hantiyeed ee loo geystay dadka dhibanayaasha ah. Sidoo kale haddii dad waddankan Somaliland u dhashay wadamo kale dhibaato loogu geysto oo dambiilayaashu ay wadamo kale joogaan, xeerkan waxbuu ka odhanayaa, waana lala sugayaa. Waxyaabaha kale xeerkani gaarka ku yahay waxaa ka mid ah, maadaama ay yihiin dembiye ka dhana biniaadamnimada, labadaa dembi ee tahriibinta iyo ka ganacsiga dadku maaha kuwa waqtigoodu dhammaanayo. Qofka dembigaa galaa hadduu 50 sano dabadood yimaada ama la helo, markaasunbaa dacwadiisa lagu ogaya. Markaa anigoo fursadda ka faaidaysanaya, dadka waxaan odhan lahaa arrimaha ku shaqa leh, hadday noqon lahaayeen xawaalado, hadday noqon lahaayeen shirkado, hadday noqon lahaayeen dadka baabuur leh, hadday ahaan lahaayeen dadka guryaha leh, hadday ahaan lahaayeen dadka wax tahriibiye laftooda, waxaanu leeyahay arrintu sidii hore maaha. Xeer culus baa soo baxay, hanti lala wareegayaabaa ku jirta, ciqaab culus oo ganaaxaa ku jirta, xabsi dheer baa ku jira, xabsi daayin baa ku jira, xitaa dil baa ku jira. Waxaan odhan lahaa ciddii waxaa ku jirta iminkaba faraha ka qaado, oo inta aan xeerkaasi xukuumadda ka soo bixin oo aan la saxiixin arrimaha faraha ka qaado si aanay ciqaabtaada kula kulmin.
Kuwa iyagu tahriibayaasha, iyaga xeerkani muxuu ka odhanayaa qofka isugu tahriibka?
Xeerkani dadka tahriibayaasha wuxuu u aqoonsanayaa inay yihiin dhibanayaal. Haddii la caddeeyo inay dembigaa iyagu qeyb ka yihiin oo ay wax tahriibinayaan ama lasoo tahriibinayo, waa eedaysanayaal dembiilayaal noqon kara marka maxkamadda xukunto. Hase yeeshee qofka isagu tahriibaya uun, maadaama dadka tahriibaya ama laga ganacsanaya u badan yihiin caruur iyo dhalinyaro iyo dad nugul, xeerkani wuxuu u aqoonsanayaa dhibanayaal, waanu caawinaya.
Qodobka kale ah ka ganacsiga dadka, bal iyaga bulshada u faahfaahay.
Wallaahi arrinkaasi waa arrin aada u jira. Dadka siyaabo badan baa looga ganacsadaa: in shaqaale laga dhigto qasaba, in xubnaha jidhkooda laga ganacsado, in wadamo kale oo shaqaa la leeyahay waa laydin geenaya dadka si qalada loo geeyo. Waxaa kaloo jirta in waddankeena carruur badan loo soo tahriibiyo ama lagu dawarsado ama si kale looga faa'iidaysto. Waxaasoo dhan buu xeerkani mamnuucayaa, ciqaab culusna ka dhigaya.
Kaasina waxa uu ah xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo weriye Xasan Gallaydh uga warramayey xeerka tahriibka ee Somaliland iminka ay doonayso inay dhaqan geliso. Wararka ciyaaraha haddii aanu eegno, koobka qaramada ee qaaradda Afrika ee ka soconaya waddanka Cameroon ayaa xalay masiibo weyn ay ka dhacday garoon ku yaala magaalada Yaounde, halkaasoo la sheegayo sideed qof in ay ku dhinteen, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, kadib markii la isbuurtay ciyaartii dhex martay Cameroon iyo Comoros oo Cameroon ay ku badisay markaasi 2-1. Video la daawaday ayaa waxaa Ka muuqday dad markaa taageerayaal oo doonayay in ay kasoo galaan irdaha laga galo garoonka Paul Biya Stadium, waxaana la sheegayaa in ilaa 38 qof ay ku dhaawacmeen oo toddoba ka mid ah ay aad u il daran yihiin. Waxaana ku jira ayaa laleeyahay ilmo yar. Waxaana garoonka uu qaadaa sidiisaba 60,000 oo qof, waxaana qorshuhu uu ahaa in 80% dadku ay galaan oo intaa ka badan aan loo ogolaan. Ciyaartii kale ee xalay dhacday, Guinea iyo Gambia ayay dhex bartay, waxaana 1-0 ku badisay kooxda waddanka Gambia, inkasta oo labada kooxood min hal qof ay ka qaateen calaamada guduudka. Caawa waxaa wada ciyaaraya Senegal iyo Cape Verde. Waxa weeye ciyaaraha lugta 16-ka kooxood, waxaana ay ciyaartaasi dhacaysaa 7da fiidnimo haddii uu Eebbe idmo, iyada oo ciyaarta labaadna ay is arki doonaan Morocco iyo Malawi saacaddu marka ay tahay 10-ka. Ciyaaraha tenniska ee ka soconaya waddanka Australiana, Rafael Nadal ayaa waxa uu ka badiyey laacibka u dhashay waddanka Canada, Denis Shapovalov la yiraahdo, oo waxa uu gudbay ciyaarta semi finalka. Waa hagaag, markana dhegaystayaal kusoo dhawaada baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caaisha Siciid Xasan Caash.
Mahadsanid, Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Xasan Daa'uud Idris oo jooga Baydhabo. Waxa uu baafinaya Xasiimo Daa'uud. Waxa ugu hordambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xasiino Daa'uud amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Xasan Daa'uud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo.
Xuseen Asad Guhaad oo jooga Masawa waxa uu baafinayaa Sayid Asad Guhaad. Waxaa ugu hordambeysay dalka Kenya sanadkii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Sayid Asad Guhaad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xuseen Asad Guhaad, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maariye Saciid oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Maxamed Saciid. Waxaa ugu hordambeysay isagoo ku sugan UK 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Saciid amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maariye Saciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Warsame Jamaal Kuusow oo jooga Masawa waxa uu baafinayaa Xamdi Jamaal Kuusow. Waxa ugu hordambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadkii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Jamaal Kuusow amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Warsame Jamaal Kuusow, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xasan Yuusuf oo joogo Baardheere waxa uu baafinayaa Mahad Abikar. Waxa ugu hordambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahad Abikar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xasan Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xamdi Faysal Cabdiqaadir oo joogta Jungaal waxay baafinaysaa Faysal Cabdiqaadir Cabdulaahi. Waxaa ugu hordambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadkii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Faysal Cabdiqaadir Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiye Xamdi Faysal Cabdiqaadir, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama telefoon number 0613809426.
Aamino Sharmaarke oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Zahre Sharmaarke. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Qatar 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahre Sharmaarke amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiya Aamino Sharmaarke, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Fartuun Cilmi Saciid oo joogta Jungaal waxay baafinaysaa Nasre Cilmi Saciid. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Canada sanadkii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasre Cilmi Saciid ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Fartuun Cilmi Saciid, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Faize Axmed oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Axmed Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Yaasiin amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faize Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cumar Aadan Mahdi oo jooga Buulacadday waxa uu baafinayaa Cabdicasiis Axmed Carab. Waxaa ugu hordambeysay isagoo ku sugan Mozambique sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdicasiis Axmed Carab amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cumar Aadan Mahdi, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Faadumo Mataan oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Aamine Mataan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Mataan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la Gaarsiiye Faadumo Mataan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Ifraax Maxamed Ibraahim oo joogta Buulacaday waxay baafinaysaa Nimco Yaasiin Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan Suudaan sanadkii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Yaasiin Ibraahim ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Ifraax Maxamed Ibraahim, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere ama telefoon number 0616079298.
Xasan Aadan Yunis oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Hindi Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hindi Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Xasan Aadan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Shariife Mataan Shirwac oo joogta Buulacaday waxay baafinaysaa Ayaa Nuur Axmed. Waxaa ugu hordambeysay ayadoo ku sugan Uganda sanadkii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ayaa Nuur Axmed ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shariifo Mataan Shirwac, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere ama telefoon number 0615768918.
Axmed Cabdirashiid Saciid oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Saalax Cabdirashiid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Norway 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Saalax Cabdirashiid amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Axmed Cabdirashiid, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Fartuun Cali Jaamac oo joogta Laheley waxay baafinaysaa Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadkii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdiraxmaan ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Fartuun Cali Jaamac, iyadoo wix waraha loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Nimco Guuleed Asad oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Guuleed Asad Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Uganda 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Guuleed Asad amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nimco Guuleed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maxamed Cumar Cilmi oo jooga Laheley waxa uu baafinayaa Saciid Cumar Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadkii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saciid Cumar Cilmi ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Maxamed Cumar Cilmi, iyadoo wix waraha loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xaliimo Nuur Raagi oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Faarax Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xaliimo Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Hibo Mahad Cabdulaahi oo joogta Laheley waxay baafinaysaa Nafiso Mahad Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadkii 2001-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nafiso Mahad Cabdulaahi amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Hibo Mahad Cabdulaahi, iyadoo wix waraha loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Fatxi Cusmaan oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Maxamed Keyse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Laascaanood 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Keyse amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Fatxi Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Faadumo Jaamac Cali oo joogta Laheley waxay baafinaysaa Warsan Jaamac Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jarmalka sanadkii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Warsan Jaamac Cali ama way jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Faadumo Jaamac Cali, iyadoo wix waraha loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Fatxi Maxamed Aadan oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Sacdiye Maxamed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Tunisia 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiye Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fatxi Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Ilyaas Axmed Yuusuf oo jooga Ceelwaaq waxa uu baafinayaa Yaasiin Axmed Yuusuf. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Indonesia sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yaasiin Axmed Yuusuf amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Ilyaas Axmed Yuusuf, iyadoo wix waraha loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Shamso Guhaad Cali oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Aamine Guhaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Canada 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Guhaad amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Shamso Guhaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xaashi Cumar Ismaaciil oo jooga Ceelwaaq waxa uu baafinayaa Madiine Cumar Ismaaciil. Waxa uu wardambeysay ku sugan India sanadkii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Madiine Cumar Ismaaciil amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xaashi Cumar Ismaaciil, iyadoo wix waraha loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere ama telefoon number 0615540951.
Khadiijo Mursal Faarax oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Mursal Faarax Yuusuf. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan South Africa 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mursal Faarax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Khadiijo Mursal, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cismaan Cali Daahir oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Sharmaake Cali Daahir. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Jabaan sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Sharmaake Cali Daahir amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Cismaan Cali Daahir, iyadoo wixii waraha loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere amaba telefoon number 0616128015.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Shariifo Aadan oo joogto Baardheere. Waxay baafinaysaa Maryan Aadan Fidow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Norway 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shariifo Aadan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere. Baafintani maanta waa naga intaas.
Waa hagaag dhegeystayaal, baafintaas waxa ay ugu dambeysay idaacaddeenii duhurnimo oo ay si wada jir ah u soo saareen Xasan Cali Geelle iyo Maxamed Shiil Xasan, anigoo Faarax Lamaanaana aan idinla socodsiinayay. Dib waxaan u kulmi doonaa, haddii uu Eebbe idmo, galabta saacadda Afrikada Bari marka ay tahay 5ta galabnimo. Wakhtigaa inta ka horeysana waxaad wararkeena kala sii socon kartaan Facebooka iyo bbcSomali.com.